Allaala dadkaygo, Soomaaliya dalkayga.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Maxamuud Xaaji Cilmi. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno barnaamij gaar ah oo taxano ahaa oo inta badan ka hadlayay Soomaalidu waxa ay leedahay oo mataqaanaa khayraadka ay Soomaalidu leedahay. Maanta waxaan il gaara ku eegeynaa waxa ay kusoo dhisneed nolosheennu oo ah haddaan Soomaali nahay, waa maxay hantideennu? Waa maxay hantideennu haddaan Soomaali nahay? Su-aashaas ayaan rabnaa inaan ku gorfeyno caawa halkan.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo.
Waxaa la yidhahdo sustainability-ga, waxa loo yaqaano afka qalaad, waxa markay muddo soo jiraan oo aanay dudumin waxaa la yidhahdaa sustainable waay, waxaas way sii jiri karaan. Waxa keliya maanta annagoo aan ku faani karno ee sustainable-ka noo noqday waa dhaqashada xoolaha oo ah nolol xur ah oo ka madax bannaan wax dibadda laga keeno, wax mugdi ku jiro. Ninka miyiga ku nool ee Soomaaliya waa nin yaqaano noloshiisa beri, waa nin yaqaan. Ma aha ninka magaalada ku nool ee eegayo wax ka yimaado badahaas, ma aha asagu. Wuxuuna kaga duwan yahay waxa uu cuno ama uu cabo waa wax loo abtirin karo oo laga yaabo oo aan laga yaabin inuu cudurro iyo wax lamid ah kala kulmo. Soomaalidu waxa ay dhaqataa xoolo isugu jira geel, lo, ariga oo laba nooc ah, ido iyo aricad, fardo. Waxaasoo idil waxaa u saamaxay nature-ka ay ku nooshahay. Dhulka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay dhulalka loo yaqaano grasslands. Haddaba dad walba meesha ay ku nool yihiin ayuu Ilaahay ugu talagalaa siday u noolaan lahaayeen. Ilaahay baa noo asteeyey in aan noqonno dad ku nool xoolaha la dhaqdo. Looma noqonayo arrintaas, waa definition. Laakiin waxaad moodaa nolol intaasoo sano soo dhisnayd oo welina raadkeedii miyiga weli ka muuqdo in hadda dhibaatooyin loo geysanayo, halisna ay ugu jirto inay baaba'do haddaanan laga hortegin oo aanay u guntanin dad aqoon leh soona celiyo noloshii aan ku faani jirnay haddaan Soomaali nahay. Wax yar haddaan idiin sheego oo kaftan ah, Soomaalidu waxay dhihi jirtay ninkaasu xoolo ayuu leeyahay ayay dhihi jirtay, ilaa haddana waa la yidhaahdaa. Mar dhow bayna soo gashay ninkii lacag uu leeyahay ama waa lacagaystay, hadda dhow inoo timid. Waana midda keentay dadku inuu muxuu ahaa uu dabeecaddii bedelo, wax kale noqdo, helo lacag ama dhaqaale aan loo abtirin karin oo aan la sheegi karin meel alaale meelu ka keenay. Laakiin dadkii hore waxay ahaayeen niman xoolo dhaqato ah, ninba ninka kale intuu ka karti badan yahay oo ka dhaqaale fiican yahay xoolihiisa u tarmaan, laguna qadariyo waxa uu leeyahay. Haddaba barnaamijkeennii oo ahaa hantideenna, hantideennu kuma koobno xoolaha oo keli ah. Waxaan qabnaa bad aada u dheer oo qof walba uu ogyahay. Aqoonta waxaa loo bartaa in aad waxa aad leedahay aada barato marka hore, adoonan meel kale wax ka raadin. Badweynta Hindiya ilmaheena iskuullada looguma dhigo sidaan ogahay maadada loo yaqaano oceanography. Maadada geography la yirahdo waxa waaye geo waxay ka taagan tahay waa dhulka iyo graphy. Oceanography naftirkeedu waxa weeye cilmiga badda. Ma isweydiiseen, maadaama aan nahay dadka ugu xeebt ugu badda dheer Africa, Welina aanan aqoonta aan u leenahay badda ay nagu yar tahay, lagana yaabay dhaqaalaheenoo keliya, dhaqaalaheen inuu ku base lagu base garayn karo keliya badda. Ma is weydiisan halkaasu inay hanti nooga maqan tahay, oo aada moodo ummaddii Soomaaliyeed inay noqotay ummad aan ilaashan karin hantidii uu Ilaahay ugu talagalay, ee ay iska daba riddo wax aanan muuqan, ama ganacsi ha noqdo si qaab daran u socdo oo aan la garanaynin meel uu socdo meel uu ka socdo, ee noloshii asaasiga u ahayd ee bini aadankoo idilba ku xirneyd ay iska iloobeen. Haddii aan badda halkaa dhigo oo aan usoo jeesto xoolaha, xoolaha sida ay u tarmaan, arigoo kale haddii laga ilaaliyo abaar dabar goysa iyo cudurro, waa la garanayaa ninka Soomaaliga ah intuu heli karo. Haddii uu ka bilaabo 20 neef oo ari ah, 10 sano kadib intay noqon karaan waa la yaqaanaa. Intaas ayaaba hanti ugu filan ninka Soomaaliga ah, asoona meel kale wax u raadsan. Hadduu dibadda u dhoofsado oo kusoo bedesho waxyaabaha kale u baahan yahay, intaa ayaa ku filan. Laakiin ma garanayo ilaa hadda. Waxaad moodaa dadkii reer miyiga ahaa dhaqaalaha siduu u socda hadeertaan in la khiyaanayo, oo xoolahoodiina dibadda markii loo dhoofiyo lacagta looga iibsaday maahina lacag ka badan inta lagu soo gato, kuwii intaa sameynan ay garan karin war meeshii aad wax ka heli jirtay wax ku celi, ma garanayaan. Dabadeedna ay dhacdo markay abaarta imaato in arigii boqol boqol iyo kun kun u la'do. Ganacsatada Soomaaliyeed ma laga waayey qof u soo jeesto in uu xoolaha caws inta u abuuro gooyo? Cawska qaar waxaa la yidhi wuxuu ku baxaa 45 casho. Maalin dhaweed waxaa laga sheegaya caws ku baxo 20 maalmood. Iska badaa kaas, 45 casho cawska markuu ku baxo haddaad goyso oo labada webi, webiga Shabeelle iyo Jubba labadiisa daraf haddii caws lagu abuuro, waxaa awood loo leeyahay oo la sameeyo infrastructure aan caadi ahayn la sameeyo, dadka halkaa ku nool baa loo geyn karaa, wayna kaa iibsanayaan, waayo xoolahoodii ku badbaadsanayaan. Waxaa imaanaya halkaa ganacsi yacni isku dheelatiran, xoolihiina ay ku badbaadayaan ayaa imaanaya. Marka waxaad moodaa Soomaalida inay ilowday qaabka xoolaha loo dhaqdo. Dalka Maraykanka cawska waa la gooyaa, waa la kala gataa. Ma hayno arrintaas anagu ma hayno, waana la yeeli karaa haddii laisku taxalujiyo. Horta xoolaheenu sidaad ogsoon tihiin waxa waaye waa lo, ari oo isugu jiro ido iyo aricad iyo geel, fardo. Idaha iyo lo'da waxay cunaan caws oo keli ah ayay cunaan. Xoolaha sidoodaba caws kama maarmaan. Geela iyo ariga waxay cunaan dhirta kale way cunaan, laakiin cawska way cunaan. Cawska mar walba wuxuu u yahay laf dhabar ayuu u yahay. Waxyaabo kale ayay ka helaan, vitamins iyo waxyaabo kala duwan ayay ka helaan dhirtaas, laakiin nolosha sida annaga aan uga helno carbohydrate-ka, aan uga helno muxuu ahay masagada, galeyda iyo wax lamidka, qamadiga, ayay cawska uga helaan. Marka geeli ariga wuxuu dheeryahay haddii caws ay waayaan waxay u baxsanayaan kuwa kale, geedaha ayay cunayaan. Waxaa la rabay marka in xoolaha sida loo dhaqdo ama caalamka looga dhaqdo in lagu baraarujiyo dadka reer miyiga ah ee ay soo baxaan niman Soomaali ah oo ka ganacsado calafka xoolaha. Taasi waa muhiim, waan ku celinayaa mar labaad. Calafka xoolaha waa in loo helaa dad ka ganacsado. Maxaa yeelay abaartii hadda ka dhacday Galmudug, meesha la yihahdo muxuu ahay Togdheer, webiga Shabeelle labadiisa dhinac waxaa la yihahda Shabeelle Valley ayaa la yihahdaa, Jubba Valley ayaa la yihahdaa. Meesha ugu dhow ee dadkaasu laga gaarsiin kara calafka xoolaha waa gobolka Hiiraan. Haddii gobolka Hiiraan lagu abuuro caws labada dhinac oo webiga lagu abuuro, ayada oo muxuu ahaa leesu diyaarinayo abaar soo socoto, waxaa hubaal ah ninka ganacsadaha Soomaali ah, ninka ganacsadaha Soomaaliyeed inuu halkaa ka faa'iidayo faa'iide aan La xadadi karin, sababtoo ah reer miyigu mar allaala markay abaar imaato ariga magaalada ayay keenaan asigoo raqiis ah, $5, $6. Waa arigii la iibin jiray 100 ama 80 la iibin jiray. Maxaa yeelay, sababto wuxuu isleeyahay intuu kaa dhiman lahaa wal wax kala har. Maxaa u diiday ganacsatadeenna inay ka ganacsadaan ama arigaas inta suuqa tagaan soo gataan, badbaadiyaan, ayagoo u kaydiyey calaf ama caws fara badan u kaydiyey xilli? Yani mar walba ayaa la abuuri karaa cawska, mar walba ayaa la abuuri karaa cawska, maadaama aada haysato webiga Shabeelle. Ma aha annagu inaan xoolaha daba soconno oo markay abaar timaadana annaga ayagu reer miyiga ayagu isla lacdaan, waa qalad. Arrintaas ha laga foojignaado. Muxuu ahay, dad ha loo saaro. Ceelasha mid baan kala tali lahaa ceelasha, sababtoo barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay hantideennii maguurtada ahayd ee qarniyaal soo jirtay sidii loo badbaadin lahaa ayuu ku salaysan yahay barnaamijka aan caawa halkan ka wado, oo ah Soomaalidu inay tahay dadka noloshoodu sida gaarka ah ugu tiirsan tahay xoolaha nool ayaa adduunyada nolo kaga yaqaanaa. Laakiin waxaad moodaa in xoolihii ay noloshayna ku tiirsaneed inay hadda si loo badbaadin lahaa aanba lagu jirinba hawsheeda lagu jirin. Ha noqoto dowlad, ha noqoto ganacsato, ha noqoto aqoonyahan. Anigu maanta intaan aan idiin sheegayo waxay iga tahay wax aan rabo inaan ku bedelo qaab nololeedka ka jira Soomaaliya ee aadka u qaabka daran. Oo haddaan example soo qaato, hadaayuna waa sheeg, haddana waan kusoo celinayaa, in ninka qofka Soomaaliga ah caana boore laga keenay waddan kale uu gato, isagoo lagu tilmaamo dadka ugu xoolaha badan le dunida. Waxaas ma wax la dhegeysan karaa intaas? Waa maya. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay maqlayaan in Soomaalidu ay leedahay ama ay wax u bilaaban yihiin, lagana doonayo dadka aqoonta leh in arrimahaasu ay usoo jeestaan, sababtoo ah annagu waxaan dhisan karnaa warshadda caanaha. Warshadda caanaha markii la dhiso, xaggee laga dhisaya? Waa meeshay xoolaha ku badan yihiin. Ninka reer miyiga wuxuu helayaa meel oo caanaha si toosa u keeno looga iibsado. Waxaa laga sameyn karaa cheese waxa la yidhahdo, ma yaqaanaan cheeseka, muddo badan uu oolaya, dibadaha loo dhoofiya. Weliba cheeseka ariga lama heli karo, marketkiisu caadi ma aha. Labada dowlad adduunka ugu haysto waa Faransiiska iyo Maraykanka, inta kale ma hayaan. Mar allaala markaan dad la sheekaystoon ku idhaahdo 500 oo neef oo ariga ayay dad Soomaalida qaar leeyihiin, way yaabaan, ma qabaan intaas. Ayagu xoolaha ay dhaqdaan way kula yaabayaan markaa tidhahdo 500 oo neef oo ariga qof Soomaali leeyahay. Waxaas ay leeyihiin lagama faa'iido, warshado yaryar looma samayn, warshada haraggaana loo samayn, xoolihii nooloo sidooda ayaa la dirayaa. Meeqa sana ayaan mataqaana, imisa dhaqaalyahan ayaan qabnaa? War dadkaanu dad wax isku falaayaba ma ahaba. War xoolaha waa halkan, waa Soomaaliya ha lagu qalo, haraggii Soomaaliya ha la harto, haraggii processing ha ku samayso, asigoo diyaarsan dibadaha ka iibiso, dadka shaqaha ka helaano. Caanaha, warshadda caanaha hala sameeyo, muxuu intaasoo qof shaqaha ka hesho. Beeraha kuu soo haray, light industries fara badan hala sameeyo. War waxyaabo badan ayay Soomaalida hanti u leedahay oo ay kula jaan qaadi karta ayaa jiro maanta adduunyada siday u shaqayso. Hanti kale oo aan leenahay ayaa jirta, dib ayaan u dhiganayaa kuwa, maadaama kuwaan ay yihiin lafdhabartii nolosha. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamayaa ummadda sida gaarka ay dhegeysanayso. Magacaygu waa Maxamuud Xaaji Cilmi. Intaan barnaamijyo kale oo kuwaanoo kale lamida aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa intaa iyo nabadgelyo.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Si.
Si aan u ogaano tusmooyinka aad ka heshay, like saar ama share leh oo si fudud ula wadaag saaxiibadaada baraha xiriirka bulshada. Wixii talo ama tusaale ah, fadlan ha naga bakhaylin ee hoos noogu dhaaf. Mahadsanid.